Afrique, c'est vrai qu'on est plutôt du genre généreux. On essaye toujours d'en faire plus. Et on voit les choses en grand. En fait, on aime juste se faire plaisir.
C'est pourquoi Canal Plus lance la Semaine Généreuse, votre nouveau programme de fidélité. Profitez de chaînes offertes pendant une semaine. La Semaine Généreuse, c'est tous les mois, quel que soit votre moyen de paiement, et sans risque d'être interrompu dans vos programmes préférés. Pour en bénéficier, une seule condition, il suffit juste de se réabonner avant la fin de votre abonnement. Avec la Semaine Généreuse, votre fidélité récompensée toute l'année.
I feel like a ride in the city with you here, showing me the way to go.
Haddii aad lacag u dirayso ama lagaaga soo dirayo dhammaanba dalalka kulaala badweynta Hindiya, sida jasiiradaha Komor, Madagaskar, Mayotte, Réunion iyo Seychelles, ka dir kana qaada lacagtaada.
MoneyGram waa xidhiidhka keliyata ee isku kiin soo dhoweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarteena daawanaysaay, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay doorashada lagu soo aadan ee madaxtinimo. Magaalada Istanbul waxaa laga soo gabagabeeyey shirka wadatashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku guda jirta isku diyaarinta qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee 8 Abriil ee nagu soo aadan. Iyadoo taasi ay la xidhiidho, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta kulan ee iskugu yeeray barefiyada shanta gobol ee dalka gudihiisa iyo magaalada madaxda. Kulankaasi sidoo kale waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda xafiisyada qaran ee doorashooyinka. Shirkaasi waxaa si guud looga hadlay in sida ugu habboon ee ugu cad ay dalkeena uga dhacdo doorashada madaxtinimo ee nagu soo food leh. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulankaasi mas-uuliyiinta uga xog warramay nidaamka dastuuriga ah ee u yaala dalkeena doorashooyinka, waxaana uu ka dalbay lixda brefe ee dalka oo dhan in sida ugu wanaagsan ay iskugu diyaariyaan doorka ay ku leeyihiin qabanqaabada doorashada nagu soo aadan. Goobaha codbixinta doorashada nagu soo foodleh ayaa dhan 456 xafiis oo dalka oo dhan ah, waxaana ay kala yihiin 269 xafiis oo magaala madaxda, 23 xafiis oo gobolka Carta, 35 gobolka Cali Sabiix, 53 gobolka Dikhil, 47 gobolka Tajoora iyo ugu dambeyn 29 xafiis oo gobolka Oboq ah. Waxaana intaasi raacda shan xafiis oo laga furayo magaalooyinka Jidda iyo Riyaad ee dalka Sacuudiga, kuwaasi oo tiradaasi ka dhigaya 461 xafiis. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa shir jaraa'id kaga hadlay isku diyaarinta doorashada madaxtinimo ee nagu soo foodleh ee 8 Abriil. Wasiirku waxa uu tilmaamay in hadda muddo ka badan toddobaad arrondismooyada magaala madaxda iyo xafiisyada prefectuurka ee shanta gobol ee dalka gudihiisa ay ka socdaan howlaha qaybinta kaarka codbixinta, waxaana bulshada ugu yeedhay in kaarka codbixinta ay ka doontaan ay doontaan ka hor inta loo gudagelin buu yidhi ololaha doorashada nagu soo aadan. Hadalkii wasiirka waxa inoo soo eegay soo jeedinayana weriye Maxamed Cabdiraxmaan.
Le ministère de l'Intérieur est en charge de l'organisation des élections.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saaran qabanqaabada doorashooyinka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaad ogtihiinba, doorashooyinka madaxtinimo ayaa ku beegan maalinta Jimcaha ee 8-da bisha Abriil. Dhammaan kharashka qabanqaabada doorashadan ayay 100% xukuumaddu isxil saartay laga bilaaba bilowga ilaa iyo dhammaadka. Waxaan sidoo kale idinka wargelinaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay qaaday tallaabo walba oo daruuri ah si loo qabanqaabiyo doorasho ammaankeedu sugan yahay oo uu wanaagsan yahay oo nabaddu ay ku jirto, islamarkaasina dimuqraadiyaddu ay ku dheehan tahay.
Sidaad ogtihiinba, dhowr maalimood ayaa ka hadhay doorashada madaxtinimo, waxaana dhammaan lasoo saaray kaararka codbixinta, waxaana kaararkaasi qaybintooda la bilaabay maalintii Sabtidii ee ay bishu ahayd 13-ka February ee sanadkan 2016-ka. Waxaana qaybinta kaararkaasi codbixinta lagu qaybinayaa dhammaan dalka oo dhan, haddii ay noqoto magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaanan bulshada ka wargelinaynaa in kaararka codbixintu ay yaalaan arrondissements-yada qaybta magaalo madaxda. Gobolada dalka gudihiisana waxaa laga qaadanayaa xarumaha maamul goboleedka oo gelinka hore iyo dambeba la qaadan karo iyo maalimaha fasaxee shaqooyinka laga fadhiyo. Sidoo kale waxaan amar ku siiyey dhammaan guddoomiyeyaasha amba prefeyada in ay qaadaan tallaabo walba oo daruuri ah si ay ugu suuro geliyaan muwaadiniinteenna in si habsami leh ay u qaataan kaararkooga codbixinta. Sidoo kale xafiisyada laga qaadanayo ayaan sidaan korka kusoo sheegayba furnaan doona gelinka hore iyo dambe iyo maalimaha fasaxa ee shaqooyinka laga fadhiyo. Gees kale waxaan ka dalbayaa dhammaan bulshada reer Jabuuti in ay soo qaataan kaararkooga codbixinta oo ay gutaan waajibkooga muwaadininimo. Sidaad ogtihiinba, waxa uu waajibkiinu yahay in aad soo doorataan madaxweyne oo u xil saarnaan doona hogaaminta qarankeenna 5ta sano ee soo socota. Sidaasi darteed waa in muwaadin walba uu guto waajibkiisa wadananimo. Doorashadan sidaan ka warqabno waxaa jiri doona murashaxyo. Sidaasi awgeed waxaan idinka dalbayaa in aad soo saarataan oo aad qaadataan kaararkiina codbixinta si aad si ballaaran uga qayb qaadataan doorashada madaxtinimo ee 8da bisha Abriil ee sanadkan.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xiliyada dhigashada doosiyaga musharaxnimo oo bilaabmay 28-ka bishan ilaa iyo 10 maalmood ayuu socon doonaa, halka 8da bishan Maarsh ee nagu socdan lasoo afjari doono howlahaasi. Mar kale iyo Maxamed Cabdiraxmaan hadaladii wasiirka arrimaha gudaha.
Je voudrais également vous informer.
Waxaan sidoo kale rabaa in aan idinka wargeliyo in isdiiwaangelinta murashaxnimo ay bilaami doonto maalinta Axadda ee 28-ka bishan February ee sanadkan 2016-ka, waxaana ay joogsanaysaa ama ay dhammaanaysaa maalinta Salaasada ee 8da bisha Maars, saacaddu marka ay ku beegan tahay waqtiyada duhurnimo. Sidoo kale murashaxyadu waxa ay leeyihiin muddo 10 maalimood. Waraaqaha murashaxyada ayaa la gaarsiin doonaa golaha dastuuriga, waxaana u diri doona wasiirka arrimaha gudaha 9-ka bisha Maars ee sanadkan 2016-ka, saacaddu markay ku beegan tahay 1da duhurnimo. Golaha dastuuriga ayaa intaasi kadib u soo celin doona wasaaradda arrimaha gudaha maalinta 12-ka bisha Maars, saacaddu inta aanay gaadhin saqbarhka habeennimo, kadib markay ansixiyaan murashaxnimadooda murashax walba. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saarnaan doontaa in ay warbaahinta u soo bandhigto liiska murashaxiinta ee u tartamaya doorashada ee ka soo baxay golaha dastuuriga maalinta Isniinta ee 14-ka bisha Maars. Waxaana laga dalbayaa in murashaxiinta ay tixgeliyaan, waxaana laga dalbayaa murashaxiinta in ay tixgeliyaan muddada loogu talagalay in ay soo gudbiyaan waraaqaha ka qayb qaadashada doorashada. Waxaana ololaha doorashadu ay si rasmi ah u furmi doonaan 25-ka bisha Maars ee sanadkan 2016-ka, waxaana ololaha lasoo xiri doonaa maalinta Arbacada ee 6da bisha Abriil.
Xogaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad ayaa gudoomisay kulan lagu meelmariyey abuurka kooxa u qaabilsan la socodka barnaamijyada bulsho, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii ay ula wadaagi lahaayeen bulshada wixii macluumaad ee ku saabsan barnaamijyada iyo tallaabooyinka mustaqbalka ee higsanayso xoghaynta istaageersiga qaran. Kulankaasi waxaa uu joogay wakiilada hay-adaha sida UNICEF, hay-adaha Action Contre la Faim, hay-adaha adduunka ee dunida ee dhuuniga PAM, FAO, wakaalada iskaashiga Jaban, wakaalada Faransiiska ee horumarka iyo PNUD. Kooxahaasi ayaa si joogto ah wada shaqeyn ula yeelan doona xogeynta istaageersiga qaran, iyagoo si wanaagsan isku weydaarsan doonaan waxqabadka xagga arrimaha bulshada. Hadal ay halkaasi ka jeedisay xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad waxa ay uga mahad celisay ka qaybgalayaasha kulankani, waxayna hoosta ka xariiqday ahamiyadda uu xambaarsan yahay abuurka mas-uuliyiinta loo xilsaaray bulshada u qaabilsan dhinacyada kormeerka iyo fulinta barnaamijyada kala duwan ee bulshada, waxayna mas-uuliyiinta ay isdul taagi doonaan barnaamijyada ay u baahan yihiin qoysaska ay hayntoodu hooseyso.
Shirka guddiga isku dhafka ah ee horowdhigga iskaashiga wanaagsan ee Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa laga soo gebagabeeyey Macadka Qaran ee Daraasaadka Diblomaasiyadda. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday cilaaqaadka labada dal ee dhinacyada siyaasadda, tacliinta sare, dhaqaalaha, arrimaha horumarka ee bulsho, tamarta, gaadiidka, xaaladda guud ee degmada. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wafdi ballaaran oo ka socda Boqortooyada Sacuudiga oo warkacayo xogeyaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi. Dhinaca Jabuuti waxaa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaatay kulankaasi intuu socday mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha ay khuseyso dhinacyada kulankaasi looga hadlay. Kulankaasi ayaa kusoo beegmay xilli Boqortooyada Sacuudiga oo ay sheegtay in 300 oo guri oo ay u dhisayso dadka qaxootiga ee Yaman ee ku sugan gobolka Oboq. Kulankaas waxa ay labada dhinac ay ku seexdeen heshiis ee qayaxaya xoojinta iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa qabanqaabisay munaasabad lagu abaalgudayo mas-uuliyiintii heshay qorituurkii lagu sameeyey ee jasiiradda Ilmushaac. Xafladaasi waxaa guddoomiyey xogeyaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha, mudane Haaruun Cumar Aadan, waxaana u joogay mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi. Shakhsiyaadkaasi ee qorituurkaasi ku guuleystay ayaa helay abaalgudyo kala duwan oo kale ah baabuur, mooto, kombiyuutaro, shahaadooyin iyo qalabyo kala duwan oo kale. Qorituurkaasi loogu talagalay dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha waxa uu qeyb ka yahay dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto dhiirigelinta iyo hore udhigga shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Intaasi waxa aanu waraysi la yeelanay mas-uul ka mid ah ee dadka ku guuleystay abaalmarinadaasi oo sheegay in wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha uga mahad celinayo sida wanaagsan ee mar walba u garab taagan yahay barayaasha.
Waxaan ka socdaa iskoolka Tuur Cusbo la yidhahdo Belbelekaad. Maanta waa maalin weyn weeyaan, cishadii wasiirku ilmuushaanna geeyey, alaabtii aan kusoo guulaysanay baa maanta lana siiyey. Marka xoog baan u faraxsannahay. Anu mootodan baan helay, asxaabtaydii kalena waxaan bay heleen, iyakana waan hambalyaynayaa. Aniguna xoog baan u faraxsanahay, wasiirkana waa mahadnaqayaa.
Munaasabad taageera muujin ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhacday Cité Fonctionnaire, waxaana qabanqaabada munaasabadaasi ku dhaqaaqay Hibo Cumar Faarax oo kulmisay boqolaal dhalinyaro ah, waxaana si weyn ay u muujiyeen inay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo ee 8-da bisha Abriil. Hadal halkaasi laga jeediyey waxa ay tilmaameen jacaylka iyo kalsoonida buuxda ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba sida ay uga go-an tahay isgarabtaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo.
Dalsan, Dalsan.
Dalsan Jabuuti.
Dalsan, Dalsan.
Dalsan Jabuuti.
Oo saadhigayna no racee hoydada, oo sacabku kala tumaalowye hoydada, oo ma dadka kala tagooriye hoydada, oo ma biraan kala tagaynaaye hoydada, oo ninka faanayo waa fulaye hoydada, oo ninka caytamayo waa cooneye hoydada, oo ninka dhaadanayo waa dhaqadee hoydada, oo kala dandheega dhegedaay hoydada, oo kala dandhalashaday maxan tahay hoydada, oo kala dandhabarka ciisahay hoydada, oo maxaan dhamada ku falaya ee hoydada, oo maxaan dhasee hagoogay ee hoydada, hoydado hoydada.
Caawa waa maalin weyn bay noo tahay dhammaantiin oo dhanba. Halkan aan iskugu soo ururnana kolleyba dee ujeeddaan ka leenahay aan u malaynayaa. Ujeeddaan ka leenahay, ujeeddadana dee maalinta le 8 Abriil baad noo sheegi doontiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay cirooliya carruurba, haween hadday tahay, dhalinyar hadday tahay, aabba hadday tahay, hooyo hadday tahay, waxaan leeyahay mudane Ismaaciil Margeele garabkaaga yihiin habeen iyo dharaarba. Anuu waxba odhan maaye, kolleyba waxaan arkayaa dee nin wuxuu sameeyey la khabeen maayo, been laga sheegi maayo. Waan arkayaa waddanku intuu horumar gaadhay. De maanta waan arkayaa inaan maanta nin waliba oo dhalinyara inuu gaar ahaan u shaqaysto, wiil yar iyo gabadh yar oo shaqaysanayso, gaar u shaqaysanaysa waa la arkay. Tu as créé même un fonds de développement pour aider les jeunes étudiants de la République de Djibouti.
Waxaana leeyahay, et ils sont là pour te soutenir et ils vont vous répondre le 8 avril 2016.
Horaa loo yidhi hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyena waxba kamu tegin. Marka hadal nigu badin maaye, waan soo koobaya. Anoo ku hadlaya afka dhalinta iyo afkayga, waxaan leeyahay, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan ku garab joognaa, waxaan ku garab iyo gaashaanba waan kuu noqonaynaa baan leenahay. Soomaali habe Soomaali hore hadal u dhammaysay, waxay tidhi meesha lagu maydho unbaa lagu engejistaa. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, intii horeba waad soo qabatay, marka adiga unbaa khibrad u leh shaqadu hadba meeshay socoto halkaa ka sii wad baan leenahay. Haddaan dhalintii xaafadda nahay cité fonctionnaire, waan ku garab joognaa.
Xaggan waxaan horta ka salaamayaa dadka iskugu yimiday quruxda xaggaas ay ka samaysay gabadhiina walaashiin Hibo Cumar. Taas waxa weejin inaan horta loo mahadnaqo qofku walaalkaa hadduu wax fiican qabto, inaan la yidhaahdo walaashayay waan mahadsan tahay. Muhiimku waa taabaan ugu weyn. Lacagteennanu waad aragteen croissance waxaan gaarnay adduunka FMI-du ay ku macnaysay. FMI-du ma lacag ma bixiso, FMI-du confiance bay siisaa dadka investisseur-ada. Waxay tiraahdaa waddankaasu étude baan ku samaynay, waxay leedahay croissance dhaqaale intaa leeg, siduu nin kale kolkuu imanayo waddankaas siduu uga faa'iidaysto. Kolaa croissance-keenu waddankeenu waxaa maanta lagu sheegay taariikhdana weligeed ma gelin. Berigii hore afar baan ahaan jirnay, shan baan ahaan jirnay. Maanta Jabuuti croissance ugu fiicnaa bay joogtaa, 6.6,5 bay joogtaa. Waa croissance. Waxaad ogaatiin shirkado badan inay iman doonaan. Walaalahayo nii sheegi lahaa anugu dhalinyar haddaan nahay, dhalinyartii haddaan nahay, waar han ka faa'iidaysano, han is urursanno, toban toban ha noqoto, toban toban faran la iskugu urursado, sidaan dhaqaalaha waddankan dad kale intay ka faa'iidaysanayeen. Number one, annaku ha abuurno shaqo abuur, han samayno, annaku ha ka faa'iidaysano, leannahu dibaddaaba lagaaga imanayaabe.
Waxaad shucuur ku dhaliseen madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad hi iyo hool la garab joogsatiin baa la doonayaa, walaalayaal. Taana siiteegiina waan inagu yiqiinay. Rag iyo dumar, kaarkii kaar footaagii aad ku footayn lahaydeen dee rudusmaayadu yaallaa. Dee walaalayaal, inaad doonatiin oo rag iyo dumarba aad u sheegtiin baa walaalayaal la doonayaa.
Dhalinta xaafadda Arxiba ayaa qabanqaabiyey kulan wacyigelineed oo ku baraarujinayaan bulshada xaafadaha kala ah Maka iyo Wadajir qaadashada kaarka codbixinta. Waxaana tallaabadani qayb ka tahay doorashada madaxtinimo ee nagu soo foodleh, si bulshada dhammaanteed ay u doonan lahaayeen kaarka codbixinta ugana qayb galaan doorashada bisha Abriil ee nagu soo aadan. Dhaqdhaqaaqa dhalintaasi ay ku midoobay ayaa ah kamira dhalinta ujeedooyinka, iyagoo markaasi kalsooni ku qaba siyaasadda horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Gudoomiyaha ururkaasi Calwaan Xabiib Cabdalla iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdo ayaa labaduba u bogay howlahani ay ku baraarujinayaan dadweynaha inay qaataan kaararka codbixinta.
Wararka dalka daawadayaal waxaa kale oo ka mid ah xarunta horumarinta bulsho ee xaafadda Angela ayaa waxaa ka dhacay kulan wacyigelin ah oo looga hadlay halista gudniinka fircooniga. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey madaxda xaruntaasi, waxaana ay la kaashadeen xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha. Kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay majaajilo ee ka xog waramaya halista gudniinka fircooniga, waxaana kulamada sidaasi oo lamid ah lagu qaban doonaa xarumaha horumarka bulsho ee Bekaduus, Xajidiida iyo Waxridaaba. Balse caweyskaasi ee looga hadlay halista gudniinka fircooniga waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib mas-uuliyiinta halkaasi ee soo qabanqaabiyey ayaa uga waramay dhalinta halista gudniinka fircooniga.